Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ardayda GG University freshmanka. Sidaynu horey ugu bilownay cashirkeenii Axmaariga aan horey idinku sheegay, aan idinku yidhi waxaynu eegi doonaa ereyada. So maanta waxaynu soo qaadnay dhowr ereyo oo muhiima ayaynu isla eegi doonaa insha Allah. Please channelka subscribe inoo saar. Channelku waa kiina, cidna gooniyo ma lahan, dhammaantood naga dhexeeya oo waxa lasoo gudbiyo waa wixii dhammaan danteena inoo ah. So insha Allah haddana waxaan sii gudagelinaa ereyada insha Allah. Ereyada waa muhiim, isku day inaad ku dhawaaqi kartaan, no matter accentigaagu siduu yahay, inuu fiican yahay, inuu xun yahay, muhiimadu taamaa, laakiin waa inaad ereygii fahmi kartaa, aanaad ku dhawaaqi kartaa, marka lagugula hadlana aad fahmi kartaa. Okay, insha Allah 20 erey ayaan soo qaatay. Haddii aad ka heshidna insha Allah commentiga waan kusoo qoro, inoo soo biiri, waan isoo biirin doonaa insha Allahu tacaala. Okay, ereyga koowaad waa salaam. Salaam waxa weeyaan nabaday, salaan oo kale. Qof hadduu ku yidhaahdo oo kale iminka sidee tahay, soo ma dhehaysid waan fiicnahay, salaam baad dhehaysaa ama salaam neng. Nengna waad raacin kartaayoo muhiim ah, salaamna waad dhihi kartaa. Salaam waa nabaday weeyaan. Ereyga labaad indeed. Indeed, sidee tahay, ama indeed nek baad raacin kartaayo, sidee tahay buu noqonaya ereyga. Ereyga saddexaad amasaginaalow. Amasaginaalow, amasaginaalahuun na waad dhihi kartaa. Waa maxay weeyaan? Waad mahadsan tahay ama aad baan kaaga mahad celinayaa. Amasaginaalahuun baad dhehaysaa. Okay, ereygeena afaraad wadadku. Eg hadda xaggan fahma, Axmaariga wuxuu leeyahay wiil iyo gabadh. Wiil markuu yahay amasaginaal, muxuu yidhi? Wadadkuh baad dhehaysaa, kuh weeyaan, ka baad raacinaysaa markuu yahay markasta ka. Amase muxuu yidhi? Wadadkuh, soo ma arkaysid? Kuh weeyaan xaggaas. Markay gabadh tahayna maxaad dhehaysaa? Wadad kush baad dhehaysaa. Kush ee waa waxa weeyaan waa xa iyo sha buu kala qaadanaya. Wadad kuh, ha ba u dambaysa ninka, gabadhana sha ba u dambayso. Wadad kush baad dhehaysaa. Waa maxay micneheedu? Waan ku jeclahay, oo loo adeegsanayo wiil iyo gabadhaba. Wadad kuh hadduu qofku dhawo, ha u dambeysiiye ereyga, ha hadduu u dambeysiiye ereyga waa wiil, hadduu sha u dambeysiiyana waa gabadh. Wax kastoo sha u dambeeya gabdhaha loo adeegsadaa, sidaa u fahmi. Wiilash waxyaabooyin kale loo adeegsadaa laga yaaba, laakiin wax kasta oo sha loo dambeysiiyo waa gabdhaha. Wadad kush, okay, waan ku jeclahay weeyaan. Teena saddexaad ishi waa haye, haye ama ogow. Ishi baad dhehaysaa. Ishi aaw waa ereygan lixaad. Aaw, haa weeyaan. Aaw haddaa qofku dhahdo waa haa. Ereygana toddobaad aydhalam. Aydhalam waa maya. Aydhalam waa maya weeyaan, maya. Ereygeena sideedaad turuu, wanaagsan, hagaagsan oo kale weeyaan. Turuu haddii lagu dhaho waa wanaagsan ama waa hagaag weeyaan. Astamaamayn. Astamaamayn waa maxay? Waan ku aaminsanahay weeyaan, waan kugu kalsoonahay. Astamaamayn, waan ku aaminsanahay. Habt waa hanti. Habt haddaad maqashid waa hanti. Tasfaa haddaad maqashid, ereygeena 11aad waa rajayn. Tasfaa rajayn ama rajo weeyaan. Desta waa farxad ama farxad weeyaan ereyga desta, farxad. Basalaam nabadgelyo. Basalaam ama salaam haddaad maqashidba nabadgelyo.
አማርኛ haddaad maqashid waa Axmaari. አማርኛ waa Amxaari. ስራ waa shaqo, shaqo. ወንድ waa wiil ama rag. ወንድ waa wiil ama rag. ሴት, ሴት waa haweeney ama dumar. ሴት waxaa loo adeegsadaa qofka haweeneyda ama qofka dumarka ah baa la dhahaa ሴት. ቤት waa guri. ቤት waa guri. ምግብ waa cunto. Hadda tusaale marka cuntada dalbanaysid, hadduu qofku wiil yahay waxaad dhahaysaa ምግብ አምጣ. Hadday gabar tahayna ምግብ አምጪ baad dhahaysaa. ምግብ waa cunto. ምግብ waa cunto. ጊዜ waa waqti. ጊዜ waa waqti. So intaas erey baan insha Allah soo diyaariyey. Haddaad ka heshiin, comment sectionka insha Allah inoogu soo qora, soo biira ereyada. Subscribe tahay naga ilob insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.